سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Walaalayaal, waa maqlayseen khudbadda qaybteedii hore, waxay ku saabsanayd dembi weyn oo ka mid ah dembiyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xaaraantinimeeyey, cuquubadaha kala duwan iyo cadaab fara badanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu duldhigay. Dembigaasi waa dembiga la yidhaahdo ribada. Ribadu, walaalayaal, waa dembi Allah subxaanahu wa tacaala inta uu ciqaab u sheegay aanu u sheegin dunuubta kale ee macaasida kale marka laga yimaado shirkiga. Walaalayaal, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tilmaamay fii suurati Albaqara inuu ogeysiiyey ciddii markaasi ku dhaqanta ribada in Ilaahay la dagaalamayo subxaanahu wa tacaala. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allah wadaruu maa baqiya min alriba in kuntum mu'miniin, fain lam tafcaluu fa'danuu bixarbin min Allahi wa rasuulih. Ilahay wuxuu leeyay subxaanahu wa tacaala: dadkii iimaanka laga helayow, Ilaahay ka cabsada, kana taga ribada iyo wixii ka hadhay. Ciddii markaa ku tacaamulaysay in wixii markaasi ribo uga baaqaya ay ka hadhaan, ciddii aan ku tacaamulayna ama ku dhaqmayna ay ka joogsadaan oo ka hakadaan. Haddii aydan samaynin, waxaad ogaataan Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisuba subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: yamxaqu allaahu alriba wa yurbi asadaqaat. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu baabi'iyaa ribada, ee sadaqooyinkana Alla subxana wa tacaala waa badiyaa. Ribada baabi'inteeda culimmadu waxay ku fasireen laba qodob. Qaarkood waxay yidhaahdeen xoolahoo dhan baa Ilaahay dhaafinaya qofka ribada ku dhaqma. Qaarna waxay yidhaahdeen haddii markaasi xoolaha xitaa ay bataan xooluhu xagga tirada, xagga barakada iyo nafciga ayay ka baaba'ayaan. Walaalayaal, Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamay qofka ribada ku dhaqmaa aakhira marka laga soo saaro dadka qubuurta inuu qofkaasi ka soo baxayo qabriga isagoo sidii qof jinhayo ee markaasi u galgalanaya ama haddee idmahayo u dhacdhacaya, oo markaas sida dadku uga soo baxayaan qabriga ee wacan aanu uga soo baxaynin. Aladiina ya'kuluuna alriba laa yaquumuuna ila kama yaquumu aladii yatakhabatuhu ashaytaanu min almas, ba Alla subxaana wa tacaala uu leeyahay. Ilaahi subxaanahu wa tacaala waxa uu tilmaamay in markaasi ribadu ay dhaxalsiinayso qofka ku dhaqma liibaan la'aan iyo naar. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa ta'kulu riba adcaafan mudaacafa wattaquu allaha lacallakum tuflixuun wattaquu naara alatii uciddat lilkaafiriin, ba Alla subxaanahu wa tacaala uu yidhi. Ilaahay wuxuu leeyahay ha cunina ribada iyadoo labanlaab ah, oo qofkii daynta lagu lahaa marka lagu kordhiyo intuu daynta iska bixin kari waayo oo xilligii la gaadho bixin kari waayo lagu kordhiyo, waa labanlaab weeye. Xilligii laada loo qabtay baa uu bixin kari waaya, haddana waa lagu labanlaabaya, sida bangiyada ribowiga ah ay ku dhaqmaan. Marka waxaa la doonayaa, walaalayaal, Ilaahay cadaabkiisa iyo ciqaabkiisa uma babacdhigi karno. Ilaahay subxaanahu wa tacala arrinkaa looga boqo. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku tilmaamay xadiis saxiixa oo uu yidhi: lacana allaahu aakila alriba wa muukilahu wa kaatibahu wa shaahidayh. Ilaahay wuxuu xadiiskiisa ka dheereeyey qofka cuna ribada iyo qofka cunsiinaya bixinaya. Ma aha inuu dembaabayo kii faa'iidada qaatay oo keliya, waxaa la dembaabaya oo la xukuma ka ribada bixinaya ee cunsiinaya kan xaaraanta doonayay. Waxaa kaloo la mida kaatibow, qofkii qoraaga ahaa, karaaniga ahaa ee u kala qorayey ama bangiga fadhiyey ama xisaabiyaha ka ahaa ama maamulaha ka ahaa ama bariwalaha noocu doonaba ha ka noqdo, qofkii shaqaalaha ahaa ee waxaasi ka shaqaynayey isna waa la mid oo Ilahi subxana wa tacala xadiiskiisa waa laga dheereeyey. Waxaa la mida ka goobjoogga ka ah ee dul taagan ee arkaya ee qiraya ee aan ka dirnaxaynin ee aan saasoo kale aan markaasi diidayn oo inkiraynin oo dadka ka reebaynin oo og waxaan inay ribo yihiin, kaasna waa la macno oo Ilahi subxana wa tacala xadiiska waa ka dheereeyey wey. Walaalayaal, xadiis saxiixa oo Xaakim iyo kheyrkiiba ay wariyeen, Nebigu sal alla alay wasalam wuxuu yidhi: ina ariba 73 baaba Aysaruhaa mithlu an yankixa arajulu ummah. Ribadu waa 73 qaybood wey. Ta u fududi waa ninku inuu hooyadii u galmoodo, walciyaadu billaah. Bal hadda meesha la gaadhsiiyey daya, waa wax fool xun oo sharcigu fool xumaystay oo qofkii muslima ee Alla ka baqaya ee Alla aaminsani ay tahay inuu ka dheeraado oo ka fogaado. Walaalayaal, ribadu marka macnaheeda la qeexe ee la koobo waxaa weeye xoolaha qaarkood oo shareecadu tilmaantay marka laysku beddelayo inaan la kala badin oo aan la kala kordhin ama la kala dibdhigin. Taas waxaa la yidhaha riba albuyuuc. Ribana waxaa la yidhaha riba alquruud, oo waxaa weeye qofka marka qardi iyo dayn la siiyo intii uni laga qaato aan lagu kordhin, markaas qofkaas iska bixin kari waayo, ama marka horeba aan lagu shardin waxaan ku siinayaa intaasoo kiisho bariisa, 10 kiisho bariisa, mid baad soo raacinaysaa marka aad soo celinayso, ama lacag baan ku siinayaa malyana, waxaad ku soo daraysaa 200,000, markaad soo celin malyan 200 baad ii keenaysaa, wixii la halmaala. Marka ribal buyuuc oo nooca hore ah wuxuu khaas ku yahay noocyo ka mida xoolaha oo gaar ah. Ribal quruud oo ah daynta laysa siiyey laga doonaya faa'iidada iyo korodsiimahana wax walba oo xoolo ah bay gelaysa, xitaa haddii dhagaxaan iyo low dhagaxa iyo lowdh niisa iyo qof aad siiso oo aad tirahdo waxaad ii keenaysaa laba lowdh oo dhagaxa ama laba lowdh oo niisa wixii la halmaala, waa ribal quruud weeye oo ma bannaana, waa faa'iido aanu sharcigu oggolayn, waana taa aynu ka hadlay ciqaabta Ilahi subxana wa tacala uu ka jideeyey. Walaalayaal, ribada buyuucdu iyadu waxay khaas ku tahay noocyo ka mida xoolaha oo markaasi qaarna Nebigu sal alla alay wasalame uu ku hadlay oo ku dhawaaqay, oo ah dahabka iyo fidada iyo qamandida iyo heedda iyo milixda iyo timirta, sida xadiiskii saxiixa ahaa ee Bukhaari iyo Muslim isku waafaqeen macnihiisa uu ku tilmaamay Cubaadat bnu Saamit isagoo nebiga ka warinay sal alla alay wasalam: aldahabu bildahabi waalfidatu bilfidati waalburu bilburi waashaciiru bilshaciiri waaltamru biltamri waalmilxu bilmilxi mithlan bimithlin sawa'an bisawaa'in yadan biyadin faida ikhtalafat alasnaafu fabiicuu kayfa shi'tum. Xadiiska nebigu sal ly slam wuxuu yidhi dahabka iyo fidada oo qalinka iyo qamandida iyo heedda iyo timirta iyo milixda marka laysku iibinayo in la isla eg oo isku mida waa in laysugu beddelaa. 100 garaamoo dahaba, 100 garaamoo dahaba. Dahabku ama ha noqdo mid cusub, midna ha noqdo mid qadiima, isku beddelkoodu garaam iyo wasni isla eg waa ina uu yahay. Sidaa waxaa la mida fidada, waxaa la mida qamandida iyo heedda iyo timirta iyo milixda. Culammadu lixdaa shay waxay u qaybiyeen laba qaybood. Qayb waxaa la yidhaahdaa ahmaan bale, waa lacag, oo cillada iyo sababka loo diiday waxaa weeye lacagtaasi inaanay geli karin in iyada faa'iida laga dhaliyo, waayo lacagtu waxaa weeye shay badaa'icda iyo badeecooyinka laysku beddelayo dhexdhexaad oo miisaanu ah oo markaasi lagu sargoosto. Waxay leeyihin luqada Soomaaliga lacag waxay ka timi waxan waa lacag weeye ama waa la egyahay, oo markaasi waagii hore aan lacagtan warqadda ahi jirin, kiishkan bariiska ahi ma la mid yahay haddee baid mahayo neefkan adhiga ah? Waa lacag yahay. Maryahani subagan ma lacag yihin? Waa lacag yihin. Markii dambe markaasi shay waxaa la helay wax walba lacag ah oo markaasi u dhigma ama wax walba la qiimo noqon karayo, hadba inta uu yahay lagu qiyaasayo. Shaygaa lacagta ahi ma geli kara baayic mushtari. Haddii baayic mushtari galana waa in markaasi marka laysku bedelayo labada jinsi ee nooc ee isku midka aan la kala badin. Haddii kale lacagtii baa qiimo beelaysa, inflation iyo sixirbarar baa dhacaya, ee iyadii baa noqonaysa shay laga faa'iidaysto. Waxaa lumaya ee mashaariicdii horumarineed ee ummadda, beerihii iyo warshadihii iyo xoolaha dhiqidoodii iyo ganacsigii iyo tijaaradii, oo qof waliba intuu fadhiisto ee dukaankiisa ama haddii ebayd mahayo bangigiisa yunbuu ka shaqaynayaa lacag iyo lacag. Khaasatan bunuugtu waxay hayaan dhaqaalihii ummadda oo dhan bay hayaan weeye. Marka hadday uga faa'iidaystaan inay lacagta lacag ka dhaliyaan oo qof amaahiyaan oo faa'iido ku qortaan, $1,000, 1,200 keen, 100,000 oo doolar, 200,000 keen iyo wixii la mid ah, waxaa dhacaysa lacagtii ummaddana way hayaan, ummaddu baahidii ay qabtay labada sinfi ee isku nooca inaan la kala badin. Allahuma ilaa sida culammada mucaasiriinta ay fatwoodeen, lacaguhu hadday kala dowlad yihiin sida doolaar iyo riyaal ama shilin iyo birta Itoobiyaanka wixii la mid ah, iyaga waa la kala badin karaa, laba jinsi oo kala duwan bay markaasi ay ka soo qaadeen wey.
Markii dahab dahab lagu bedelayo lama kala badin karo, lamana kala dibdhigi karayo. Marka fido ama qalin qalin lagu bedelayo lama kala badin karo, lamana kala dibdhigi karayo. Laakiin marka la isku bedelayo dahab iyo fido, waa laba jinsi ama waa laba nooc oo kala badintoodu waa bannaan tahay, laakiin kala dabdhigoodu ma bannaana wey. Ka yaalla ee hadda aanu tilmaamaynay doolar, marka shilin shilin lagu bedelayo lamana kala badin karo, lamana kala dibdhigi karayo. Marka shilin doolar lagu bedelayo waa la kala badin kara, laakiin lama kala dibdhigi karayo. Waxaa la doonaya in la fahmo si toosa iyo si dadban midna. Afarta qaybood oo kale oo ah qamandida iyo heedda iyo timirta iyo milixdu waa cunta wey. Culimmadu way isku khilaafsan tahay sababka afartan loo tilmaamay maxay yihiin. Waxaa laga eegay xagga cuntada, waa cunto. Qaar waxay ku siyaadiyeen sifo kale ama tilmaan kale oo waxay leeyihiin waa cunto la kaydin karo lana quudan karo bay yidhahdeen wey. Waxaadna moodaa wasfigaas inuu sax yahay oo afartaa shay ee la tilmaamay mid waliba waa cunto muddo dheerna waa cuntooyinka noocaase ummaddu nolosheeda daruurigaa u isticmaasho oo dhan baa la macno ah. Waxaa soo gelaya hadhuudhkii, waxaa soo gelaya anwaacdii cuntada. Ee ashyaada noocaasa waxay markaasi ku kooban tahay wixii labadaas sifo laga helo. Wixii lacagnimo laga helo ma bannaana markuu isku jinsi yahay ee doolar iyo doolar yahay in la kala badiyo. Waxaa maanta laga yaabaa in dadka qaarkood ku dhaqmaan doolarka duugga ah ee laga yaabo inuu dacal yar ka dilaacay iyo mid cusub marka la isku beddelayo in la kala dhimo qiimihiisa oo 100-ka doolar 90 ee doolar lagu beddelo iyo wixii la halmaala. Arrinkaas arrin bannaan maaha. Dahabka oo kale waxaa suuragal ah dukaamada dahabka iibsadaan inay ku beddelaan mid cusub ee qiimahana ay kala badiyaanoo 10-kii garaam ee duugga ahaa ay 5 ama 6 ama 7 ama 8 ama 9 ku qaataan. Arrinkaasi sharcan ma bannaana, waana ribada hadda aynu ka hadlaynay ee markaasi axaadiidta iyo aayaadka ee fara badani ay ku yimaadeen cuquubada iyo ciqaabtii cadaabka ka dhalanaya. Ikhwat aliimaani waalislaam, ama iyo dayn dukaamada yimaadaan kiish bariis ay ka qaadanayaan, ka iibsanayaan. Maalan waxay siisanayaan $30. Kiishkii markuu gacanta ku dhigo wuxuu ku celinaya isla dukaankiibu dib uga iibinaya. Isagu wuxuu ku iibsaday dayn, marka dambena wuxuu ku iibinayaa kaash ka yarkii isagu uu ku gatay oo maxay ah maalan $25 iyo wixii la mida. Waxaa isaga lagu qorayaa dayn $30 ah, waxaa la siinayaa lacag kaash oo uu dib ugu iibiya kiishkii oo 25 iyo wixii la halmaalo ah. Arrinkaasi waa ciina, mana bannaana wey. Waa xiilo ama khad loogu soo wareegay sidii lagu bannaysan lahaa lacag in lacag lagu beddesho iyada oo kale yar oo $30 lagu beddesho $25. Markaa waxaa la sameeyey uun wasiilo iyo xiila la sameeyey labadii lacagayo la isugu beddelo kiishkaa bariiskaa baa markaa xeeladii ah lagu kala beddelaya lacagta. Walaalayaal, waxaa loo baahan yahay mujtamacu ganacsiga uu samaynayo inuu hoos u eego. Ribaduna waxay ka mid tahay waxyaabaha u waaweyn ee marka dunib oo dhan laysku kiciyo ee sharcigu uu aad iyo aad uga digay, oo waataa maqlayseen nusuusta ku timid ee faraha badan. Marka waxaa la doonayaa adigoo xalaal doon ah oo ubad laga yaabo iyo xaas aad ka doonayso barako iyo wanaag iyo inay kuugu ababaan si wanaagsan oo khayr oo heerka kuu xasilo, inaad dukaankaagii iyo meheradaadii aad markaa ku samaynayso shay ribowiyo oo adiga keliya maahe xitaa usradaada ee mashaakilkiisa iyo halaagiisa uu gudbi karo. Ilahi waxaanu subxana wa tacala weydiisanaynaa inuu naga ilaaliyo dhibaatada ay leedahay ribada iyo sharciyeynteeda. Walaalayaal, waxaa markaasi aad ku maqlayseen ee khudbadda qaybtii hore in ay hor taallo baarlamaanka Somaliland mashruuca ah in laga aasaaso ee waddankan bunuug ribowi ah oo markaasi ku dhaqanta ribada oo dadka amaahaysan lacag faa'iido ribowina ku qorata. Arrinkaasi dad baa ku baaqaya ee cabbay ee jacaylka reer galbeedka iyo gaalada Ilahi subxana wa tacala ku tilmaamay in hum ilaa kalancaami bal hum adal, inay xoolaha ka liitaan oo ka hooseeyaan. Dad ku maman thaqaafada iyo dhaqanka reer galbeedka oo aan diin iyo dhaqan iyo haddee ba'idmahayo masaalix iyo mafaasid midna waxba ka garanaynin oo ku maman uun inay dameeri dhaan raacday u noqdaan reer galbeedka baa mashruucaasi ee soo celcelinayay muddadii ee u dambaysay ilaa ay soo gaadhsiiyeen.
In baarlamaanka berito ay hor taallo in markaasi la ansixiyo mashruuca. Arrinkaasina waa arrin sababi kara bulshada oo dhan inuu markaasi saameeyo oo baabi'iyo, halaag iyo ciqaab markaasi uu soo jiido. Marka waxaa la doonayaa dadka talada gacanta ku haya arrimahaasi ay ka go'aan, oo markaasi madaxweynuhu horeeyo, oo haddee beedma ay wasaaradu ka mid yihiin, oo baarlamaanka ay xubnihiisu ka mid yihiin, oo dadka saamaynta ku leh xubnaha baarlamaanka ee soo xushay ee soo doortay, oo isimada iyo salaatiintu ay kow ka yihiin, oo cuqaashu ka mid yihiin, oo haddee baidmahayo ee culamaa'udiinka ummadda indhaha iyo hoggaanka u ay ka mid yihiin, arrinkaasi in laga gilgisho oo arrinkaasi ee laga digo oo ummadda laga waaniyo ee ciqaabta iyo xumaanta ka dhalan karta la doonaya. Walaalayaal, Nebigu sal alla alay wasalam wuxuu leeyahay: kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatihi. Qof kastoo idin ka midii waa mas'uul, qof kastana waa la weydiinayaa mas'uuliyadda Ilahi subxana wa tacaala uu saaray. Waxaana mas'uuliyadahaasi u kala culus yihiin sida qofka inta ku daba ee daba socota ee ku xidhani ay u kala badan yihiin. Marka ee qofka maamul haya ama wasiir ahe wasaarad haya ama ummaddaba le waxbaan haddee baidmahayo ee u maamulaya, ee dadkaasi mas'uuliyaddooda iyo xisaabtooda amaam Allahi way badanaysaa. Idan waxaa la doonayaa arrinkaasi Ilahay in looga yaabo subxaanahu wa tacaala. Haddii la moodayo bangiyadan ee caalam alkufri ka dhisan ee ribowigaahi inay horumar soo jiideen, waxaa maaragtay mudan in la akhriyo ee waqaacida iyo xawaadidta hadda dhacday. Dhowr sanno ka hor waxaa dhacday alazma aliqtisaadiya alcaalamiya, burburkii dhaqaalaha ee caalamka oo dhan oo ku qotomay, sababka u weyn oo ku qotomaa ay ahayd ribada. Qof baa lacag la amaahinaya, waxaa lagu qorayaa faa'iido ribowiya. Malyan kan qaado doolar, waxaad keenaysaa sanad kadib 1,200,000. Qofku lacagtii waxaa laga yaaba inay ku baxdayba. Sanad kadib baa la odhanaya lacagtii iyo faa'iidadii keen, ma haya buu leeyahay. Waxaa la odhanayaa waxaanu ku siinay muddo dambe iyo siyaado dambe, waxaanu ku siinay sanad dambe 1,500,000 baad keenaysaa oo doolar. Asalkiiba ma hayo, sanadkiibaa dhammaanaya. Bankigu markuu ka quusto lacagtii ninkan uu ka soo saaro ayaa wuxuu u tegayaa bangi kale ama ganacsado kale ama dowlad ama cid walba. Wuxuu odhanayaa waxaanu doonaynaa hebel waxaanu ku leenahay 1,500,000 oo doolar, waxaanu markaa rabnaa annaga 1,100,000na sii keliya, deyntana u raac. Soo ma aragtaan? 1,100,000 baa loo dhiibayaa qofkii, waxaa ku qoran 1,500,000 oo doolar uusan gacanba ku haynin. Guryuu ku dhistay, ganacsiguu ku galay, wixii waa iibiyey, waa khasaaray, waa baaba'een. Qoladii 1,500,000 bay u raacaysaa ninkii. Dhowr sanno kadib iyadoo lacagtii gaadhay 2 milyan ayaa markaasi laga gadaya, kiina cid kale ka gadaya. 1,500,000 aniga siiyo, nin hebel 2 milyan u raac. Labadii milyan wax joogaba maaha. Sidaasay ku socona sidii Allah ku tilmaamay adcaafan mudaacafa. Maalinka xaqiiqada la gaadho ee Ilaahay taabsiin lacagtii ayaa lacagtii la waayaya. Bangiyadu xisaabahay xisaabsanayeen ee malafaadkooda iyo faylashooda iyo dukumentigooda ugu yaallay wixiiba waa la waayaya. Bangigii boqolaal bilyan oo doolar oo sidaa ku tegey ayuu markaa wuxuu ka soo istaagayaa fara madow. Maxaa markaa dhacaya? Bangigii inuu kaco. Sidaa darteed ummadda immika ku baaqaysa bangiyadii gaalaba intay ku soo khasaartay u soo noqotay nidaamka islaamiga waa dad indhala wey, waa dad mudan cadaab bay ku daadanayaan in gacmaha in la qabto, waa dad mudan mujtamaca iyo cidda maamulka Alle u dhiibay inay iska qabato iyaga iyo si aanay mujtamaca iyo bulshada oo dhanba u halaagin oo u baabi'in in la iska qabto, gacmaha laga qabto. Walaalayaal, caalam alkufri iyo caalam alislaami marka laysu geeyo, waxaa hadda loo soo noqday bangiyada islaamka iyo tadbiiqooda markii la ogaaday fawaa'idka ay keeneen iyo maaragtay ee wanaagga lagala kulmay. Oo markaa waddamadii islaamka sida Malaysiya iyo waddamadii dhaqaalahooda ku qutamiyey dhaqaalaha islaamka waxoodu waa barakoobeen oo waa bullaaleen. Meesha gaalada iyo bangiyadii duwalkii u waaweyn sida Maraykanka iyo albaabada loo laabay intaasoo bangi oo waaweyn. Waxaa markaa la doonaya inaan lagu kadsoomin xadaaradda beenbeenta ee ilbaxnimada dhalanteedka ah ee hergalbeedku ay ummadda iyo caalamka ku hoggaaminayaan ee inhiyaarkeedii iyo burburkeedii uu hadda taagan yahay, qaybana la arkay, qaybana ay soo socdaan. Waxaa la doonayaa ummadda islaamka ahi inay ku kalsoonaato diinteeda, inay ku dhaqanto shareecada Allah subxaanahu wa tacaala u soo dejiyey. Ilahi subxanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: walow anna ahla alqura aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaatin min alsamaa'i waalard Walaakin kadabuu faakhadnaahum bima kaanuu yaksibuun. Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay dadka ku nool magaalooyinka iyo caalamku haddii Ilaahay ay rumeeyaan oo Alla ka baqaan, waxaannu u furi lahayn barakooyinka samada iyo kuwa dhulka. Laakiin Ilaahay bay beeniyeen, xaqii bay beeniyeen, kitaabkii Alla soo dejiyey beeniyeen. Fa akhadnaahum bima kaanuu yaksibuun. Markaasaa waxaannu u qabannay waxay kasbanayeen ee markaasi dembi iyo aathaam iyo macaasi ahayd, oo adduunkan ciqaabtiisa ay ku helayaan iyo baabi'iisa, aakhirana cadaabkeeda uu sugayo. Alaa wasalluu wasallimuu cala albashiir annadiir kama amarakum bihi subxaanahu wa tacaala: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala alnabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli wasallim wbaarik cala sayidina wanabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma اغfir lana ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان